Hello, hello, salaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan mirjania. Waa Fatxii Cabsiya. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Waa qaybtii afraad iyo sheekadii The Memories of the Lake House, ama xusuustii aqalkii webiga ama aqalkii biyaha, aqalkii biyaha ku yaalay. It doesn't sound as sida The Memories of the Lake House sidaasoo kale af Soomaaligu isu qaban maayo sidaasoo kale, because magacu Memories of the Lake House is so beautiful, laakiin Somali it's hard, ma fududa. Anyway, khayr badan baan idin rajeynayaa. Waxay inoo maraysay iyadoo inankii David uu soo xusuustay, ama ninkii David ahaa, nin weyn hadeer, uu soo xusuustay maalin maalmaha kamid a oo isagoo meeshii biyaha qarkeedii, the shore, meesha yare iska ciidda ah, ku sugaya Margaret, oo uu buste huwan yahay, oo markuu arkay inay soo socoto uu bustihii u baneeyey si ay halkaa usoo gasho oo ay bustihii wada huwadeen. Waa tahay, David waa kii u dirsaday ninkii real estate-ka ahaa inuu usoo ogaado gurigii berigu yaraa iyo gurigii kale u dhawaaba inay for sale yihiin, la iibinayo. Markuu David soo xusuusanayay inantii yarayde maaragtay ay dariska ahaayeen uu bustaha u baneeyey, saa uu qabtay, saa usoo gashay, halkaa markuu marayay uu soo xusuustay halkaa jidkuu kusoo jiro, gurigiisibuu kusoo socday, limousine baa lagu soo waday, dareewalkiisi baa soo waday. Marka dareewalkiisiba intuu la hadlay buu ku yidhi, "Haygeyn gurigiiye, condominium apartment uu ku leeyahay magaalada dhexdeeda," ayuu yidhi, "igee kaas, dib inoo soo jiiraysi." Darawalkii markaa dib buu isu soo rogay. Guryo badan bay leeyihiin, waa reer aada wealthy u ah, u ladan. Markaa aqalkiisa weyni, xaaskiisana inta badan maba joogtaba, maadaama ay separated iska kala yihiin oo aanay shaqo badan isku lahayn. Marka inuu halkaa taguuba diidayaba, oo wuxuu iska go-aansaday inuu condominiumka iska tago oo aan maaragtay downtownka ku yaala. Marka condominiumkiibuu yimi oo uu maydhay oo tuwaaladan waaweyne robeskaabuu intuu soo gashaday oo cad ayuu xaggii balconyga usoo dhaqaaqay, oo dee penthouse magaaladoo dhan dusha ka eegaya. Margaret qudheedu balconygeedii bay taagan tahay. Isagu markaa balconyga uma soo bixine, guduhu weli taagan yahay, laakiin balconygii saa u eegayayo, magaaladii sidaa u eegayo, dee laydhadhkii iyo adduunkii wixii isku dhugcay. Iyadu laakiin banaankii usoo baxdayoo go' shaala iyadiyo huwan oo koob shaahana gacanta ku haysata ayay balconygeedii soo istaagtay. Waxay soo xusuusatay markaa maalintaa aabaheedoo safar kasoo noqday oo xoogaa intuu soo shaqeeyey soo noqday, oo markaa ay ku carartay, oo albaabka markuu soo furayba sanqadhii ay maqashay ay ku carartay, hagaraysay, "Daddy, daddy, daddy." Intuu kor u qaaday uu dhundhunkaday, leedahay, "Welcome home, soo noqosho wanaagsan." Oo xaaskiisina u timiyo, xaaskiisina uu halkaa salaanta madaxa ka dhunkaday. Marka markuu iyadiina qaaday, xaaskiisiina madaxa ka dhunkaday, ayay xaggii living roomka usoo wada dhaqaaqeen, oo markaasay yaro fadhiisteen. Markuu fadhiistay oo inantiisiina uu dhabta ku hayo cabaar, ay xaaskiisu wejigiisa intay saa weegtay bay tidhi, "Is everything okay? Wax waliba okay ma yihiin?" Markaasuu xoogaa waxay ka yara dareentay tiiraanyo. Marka inanta yari wax walba way garatay iyada qudheedu in aabaheed uu tiiraanyeysiisan yahay oo maaragtay aanu sidiisii hore ahayn. Markaasoo naya, "Honey, ha, wax waliba okay." Markaasay hooyadeed oranaysaa, "Inantaada lasii sheekayso haddaba, cashada aan noo diyaariye, waan kariyey already." Kitchenkii bay u dhaqaaqaysaa oo xoogaa way dareentay ninkeeda in wax kasii yihiin. Marka ilmo yar baa iyadiina isku soo taagtaagtay. Markaas inta ilmadiisaa isaga yara masaxday ayay ovenkii furtay oo kasoo saartay baasto ay hoosta gelisay, ayay ovenka dushiisa saartay, oo markaasay bilowday inay miiskii gogosho oo plateadii iyo alaabadii dhigdhigto. Marba markaa way yaro jaleecaysaayo. Davidna dhanka kale wuxuu soo xusuusanayaa hooyadii oo aabihii wuxuu sheegaysaa, oo uu leeyahay, aabihii leeyahay des, Ka micnaya waa okay, iska daa. Markaasuu isku yaro nabayaa, usoo yaro dhawaanayaa, dhegta u taagayaa. Marka waxay leedahay, gabadhan yaree color girlkaabuu la ciyaaraa, gabadhan yaree madow ayuu la ciyaaraayo. Waan ka kari lahay intaad shaqada ku maqan tahay oo dhan. Oo markaan dhahdo wax akhriso oo wax dhigo iyo ima maqle, waqtigiisoo dhan wuxuu doonayaa gabadhan yaree madow inuu la qaato. Markaasuu odhanayaa, de waa ilmo yare oo keligiisa, iska daa, maxaa hadduu la ciyaaro ka micno ah? Marka iyadaa hooyadii baa yaro qumayaa, aabihii waa iska nin xun ma aha. Markaasuu gabadhan yaree madow, dee caruurta waxa haddan kama galaan, waa iska innocent, waa daacad. Marka wuxuu xusuustaa in niyaddiisa ay kusoo dhacday, maxaa ka micnaa haddaan la ciyaaro? Maxay hooyaday u dhibaysaa in aan la ciyaaro gabadha yare dariskayga? She makes me happy, way iga farxisaa, maxay u dhibsanaysaa? Taasuu soo xusuustay. Markaasaa ilmo isku soo taagtaagtay indhihiisii oo u tiiraanyooday. Markaasuu saa intuu tuwaalkiisii usoo qabto, saa isku yidhaahdo colorkiisii, saa isu isagaga masmasaxo, timihiisii ugu masmasaxo, xaggan sare saa u qaado, saa ugu masmasaxo, ayuu qolkiisii gudaha gelayaayo, bijaamadiisii soo gashanayaayo. Markaasuu intuu tallaagadiisii eego ayuu xoogaa fruit ah kasoo guranayaayo, koob biyaana soo shubanayaayo, living roomku soo fadhiisanayaayo, laptopkiisi buu dhabta saaranayaa. Si fiican buu gabadhii u Google garaynayaa, Margaret ahayd ee qortay The Memories of the Lake House, ee markuu diyaaradiisa saarnaa uu soo arkay, already bookmark uu ku samaystay Wikipediaheeda iyo wixii oo dhan. Markiibuu bilaabay inuu bugaagteedii oo dhan dalbado. Dhowr iyo toban buug oo ay qortay ayuu every single one of them, kulligood dalbaday, onlinekii ka dalbaday. Taariikhdeedii buu Wikipediaheedii si fiican uga akhriyay, si fiican usii tixraacay. Taariikhdeedii buu dib u raacay, wuu sii dhabagalay. Deetana wuxuu is yidhi, ma sugi kartidba inta hard coverka ku imanayo The Memories of the Lake House, haddeer aad u baahantahay inaad akhrisato. Wuu soo download garaysta. Markiiba buuggiibuu bilaabay inuu akhriyo. Sheekadii waxay noqotay very familiar, sheeko uu garanayo oo kale ayuu la ekaatay. Intaanu chapterkii afraadba gaadhin ay sheekadii waxay la noqotay sheeko very familiar ah, sheekadiisii inay tahay. Waayo sheekadu waxay ka sheekeynaysaa inan iyo inan yar oo deris ahaa, inanka yar inan yaroo cad ahaa, inan yaroo madow. Wixii markuu isu geegeeyey wuxuu yihi, qofka keliya sheekadan dee garan kari lahaa, maaha sheekadani wax qof hindisi karayo, waa sheeko qof dee ay ku dhacday, goobjoog qof ahaa uun uu sheegi karayo, uu tilmaami karayo. Marka it must be her, waa iyadii. Magacii buu dib tix raacay, Margaret, Maggie. Maggie buu soo xusuustay markuu dib u raacay hadalkii hooyadeed. Maggie bay ugu yeeri jirtay, waa Margaret now. Markay weynaatay dee naag way noqotay. Margaret is more appealing maaragtay than Margaret. Qooriyo xero waayadii markaasuu yidhi. Markaasuu intuu dib saa ugu fadhiistay oo sidaa madaxa u qabsaday ayuu yidhi, "What does this mean?" Wuxuu isweydiiyey, wax waliba wakti iyo meel bay leeyihin. Sababta maanta marka guurkaygii burburay ee xaaladaydu aanay wanaagsanayn ee aan isku buuqsanahay ee aan ku jiro crossroads, marka aad soo gaadho waddadaad ku socotaa dhammaatay, aad waddo kale soo gaadheed garan lahayd meeshaad u dhaqaaqi lahayd. Ma bidix baad gashaa, ma midig baad gashaa, ma horaad u socotaa, ma dib baad u noqotaa? Halkaasaa taagan tahay. Lifekiisu halkaasuu taagan yahay isaga hadeerto. Isagu mar kaliyu guursaday David, laba hablood buu dhalay, carruurtiisa way koreen, wax walba wuu haystaa, wax walba, just like Margaret, wax walba wuu haystaa. Laakiin.
Jacayl baanu haysan. Sababta ay haddeer kuugu soo baxday Margaret, gabadhii yareedee qalbigaaga degtay ee weli geedkii yaraaya ay ku beertay aanu qalalin, weli guntii qoyan tahay. Markaasuu is yidhi, "Something's going on, waxbaa halkan ka salag leh." Iyadii baad heshay. In badan buu isweydiiyey, talo xaggay ku dambeysay? Markaasaa qosol iyo xoogaa farxadihii kusoo dhexeen qalbigiisii, in yaroo xadantaabuu dareem. Markaasuu intuu remotekiisii qaato, TV-ga sidaa u daaro, ayuu wuxuu geysanayaa Ray Charles, jazzku jecel yahay, rhythm and blues, heesaha oldka ee qaraamiga ah. Markaas wuxuu geysanayaa heestii Ray Charles ee "Georgia on My Mind". Georgia on my mind, no, no, no peace I find, Georgia on my mind. Markaan ka fikiro Georgia, it's just a name, nabad iyo naxariis ee qalbigayga kusoo dhacay. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Hees hore, waqti hore ah oo da-weyn ayaa maankayga iyo qalbigayga godosha markaan Georgia soo xusuusto. Nacam, heestu calaa kulli xaal waxay ka sheekeynaysaa xusuus, memories, yeah, certain someone, qof gooniya oo special markaad ka fikirto, siduu qalbigaaga maaragtay heestaasi u xadantayso, qofkaa specialkaa ee qalbigaaga xadantaynaya, sida uu dareenka uu ku geliyo ee specialka ah, macaan, quruxda badan. Heestii buu intuu indhaha isku qabto, isagoo remotekii weli gacanta ku haya, saa yidhaahdo, ayuuba bartii ku gamcayaa. Dhanka kalena Margaret intay sariirteedii tagtay oo bijaamadeedii xidhatay ayay dhabanka markay sidaa u dhigtay, waxay soo xusanaysaa iyadoo fadhiga fadhida oo toys iyo wax iskaga ciyaaraysa. Hooyadeed harqaan bay lahayd oo qol gooniya harqaan wax ku toli jirtay. Ayaa albaabka aada loo garaacay, gegegegegege. Markaasay ku carartay hooyadeed, tiri, "Hooyo, hooyo, albaabkaa la garaacaya." Albaabkiiba deetana hooyadeed furtay oo gariiraysaa. Waa laba nin oo askara. Warqad bay u dhiibeen. Warqaddii markay ka qaaday ayay labadii markiiba sii jeesteen oo labadii askari dhaqaaqeen. Albaabkii markay xidhay, ay hooyadeed albaabkii saa ugu tiirsato, gabadheediina sidaa u qabsatay, gabadheedii yareed oo naxsan. Markaasay ku tiri, "Hooyo, maxay kuu dhiibeen? Maxay rabeen? What do they want? Maxay rabaan, hooyo? Maxay rabaan?" Markaasay warqaddii furaysaa, tartiib tartiib warqaddii u furaysaa. Waa warqad u tilmaamaysa inay 2 toddobaad gudahood kaga guuraan guriga, waayo muddo 6 bilooda taxkii gurigu waa paid off, laakiin taxkii baa cirkaa lagu mariyay oo lagu qaaliyeeyey, maaragtay, cashuurtii muddo 6 bilooda maydaan bixin. Sidaa darteed dowladda iskale gurigan, 2 toddobaad gudahood waa inaa kaga guurtaan. Markaas hooyadeed gabadheedii intay qabsatay iska ooyday, isku ooyeen labadoodii. Intaasay soo xusuustay Margaret halkaa markay maraysay. Markaasay ilmadii marba intay sidaa isaga biiso ayay marba dhinac u jeesataa, sariirteedii iska baaxaa degtaa. Waxay soo xusuusatay in gurigaas iyo wakhtigaasi ahaa markii ay ugu farxadda badnayd iyo markay ugu tiiraanyada badnayd labadaba. Niyadda iska tidhi, "Maanta waqtiga ayaa ka dhiga fiicnaan lahayda, lacag, fame, fortune, wax walba ay haysataa." Sadly, aabaheed iyo hooyadeed mar hore ay galbadeen. That's why wax cajiiba It's possible, waa suurtagal inaad wax walba doonayso aada noloshaada marmarka qaarkood dadka qaarkood ay helaan, laakiin you can never get them at the same time. Inaad mar wada hesho, mar wada haysatid, mar wada hantidid. Habeenkii xalay ahayd qabyo, noloshu waa qabyo. Waa tahay, halkaasaynu kaga tegaynaa baaxaadiga David iyo Margaret ay marba isa soo xusuusanayaan, the memories of the lake house, xusuustii aqalkii biyaha ama aqalkii webiga ku yaalay. Ilaa iyo qeybteena shanaad, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabada.